Faa-iidada qajaarka iyo dhanka qurxinta. Maanta waxaan ila wadaagayaa dhowr faa-iido uu qajaarka u leeyahay maqaarkeena. Soo dhawaada, siina share gareeya. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Ilaahoo noo barakee inta ka harsan bisha Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Qajaarka amaba cucumberka wuxuu leeyahay vitamiino iyo macdano, sidoo kale wuxuu leeyahay biyo aada iyo aada u badan. Waxaa la sheegay biyaha qajaarka uu leeyahay halka xabo oo weyn, kuwa yaryar maahan, xabadka weyn biyihiisa waa 75%. Qudaarta biyaha u badanne aada iyo aad ayay jirka ugu fiican tahay. Maqaarkaaga waxay ka ilaalineysaa inuu qalalo oo jacjac noqdo. Sidoo kale maqaarka aada iyo aad ayay u nuurineysaa. Qajaarka haddii aad u isticmaashid wejiga toner ahaan amaba mask ahaan, labada midkii aad rabtid, wejigaaga muxuu ka caawinaya? Wejigaaga wuxuu ka caawinayaa, wejiga ayuu ku nuurinayaa. Sidoo kaleeto wejigaaga haddii uu madmadow leeyahay, madmadowgaas ayuu kaa nadiifinayaa, haddii aad allergy ku ahayn waaye. Inta aadan isticmaalin, mar walbo wax haduu kugu cusub yahay, marka hore test sameey ama baroobo. Waxaad ku sameyneysaa dhegtaada hoosteed ama gacanta meesha saacadda gadaal looga xiro, meeshaas ayaa ku baroobeyneysaa. Muddo nus saac ayaa sugeysaa. Qajaarka ayaa saare ama marine. Nus saac kadib wixii natiijo ah ayaa ogaaneysaa inaa allergy ku tahay, inaa caadi ku tahay. Hadaa wax dareemin, micnaheeda allergy kuma tihid, markaas waa isticmaali kartaa. Wejiga waxaad u isticmaali kartaa mask ahaan, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaa u isticmaali kartaan toner ahaan amaba scrub ahaan, sidii markaas adiga aa rabtid. Tonerka maalin walba ayaa marsan kartaa. Haddii aad tonerka sameysatid, waxaad soo qaadanaysaa biyaha qajaarka ayaad hooleysaa, kadib biyaha ayaa ka miiranaysaa ama waa shiideysaa, sida markaas aa rabtid. Markii aad biyaha ka miiratid kadib, waxaa ku dareysaa waxyar oo aloe vera gel ah, waa isku qaseysaa. Mar walba oo wejigaaga aad soo dhaqdid ayaa marineysaa. Muxuu kaa caawinayaa? Wejigaaga inuu fresh ku ahaado, nadiif ku ahaado, oo hadhowna wax madmadow markaasiti wejigaaga ku oolin, oo markaas nadiif ku ahaado ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kaleeto qajaarka wuxuu u fiican yahay indhaha hoostooda ayuu madmadowga ka bi'iyaa. Haddii aad qajaarka si khafiif ah aada usoo jartid, kadibna indhaha hoostooda aad saartid muddo 30 daqiiqo ah, ayagana aada iyo aad ayay kaaga caawinayaan madmadowga. Laakiin hadduu madmadowgaaga zaa-id yahay, waa inaad waqti badan siisaa sida uu markaas uu kaaga baaba-o madowgii oo dhan. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Baroobeya hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kaleeto qajaarka wuxuu baabi'iyaa xididaha loo yaqaano cellulite-ka. Xididahaas sida wejiga wuu galaa, jirkana wuu galaa. Haddii aad rabtid wejigaaga oo xididahaas uu leeyahay, waxaad sameyneysaa biyaha qajaarka iyo waxaad isku dareysaa coffee, kadibna waa marsaneysaa. Muddo 20 daqiiqo ayaa ku sugeysaa, kadibna waa iska dhaqeysaa. Waa rajeynayaa asxaabteyda qaaligaa videoga maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Sidoo kale haddii aad rabtiin qajaarka gudaha caafimaad ahaan sida uu qofka ugu wanaagsan yahay, vitaminada ku jirto, mineraalada ku jiraan kulli, haddii aad rabtiin, qaybta commentiga iigu soo dhaafo oo dhaha "Faa-iidada qajaarka noo soo geli", kadibna waa idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Maalmahan iga raali noqda, videoyada aada u yareeyay sababtoo waa mashquulsanahay insha Allah. Laakiin markaa mashquulka ka baxo ayaa isku soo laabaneynaa wax walba oo markaas ay iga barteen oo faa-iido leh. Ramadaankan wuu soo gali rabaa, Ilaahay cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Barnaamijyadii markaas aan idinkugu talagalayne waa idinsoo gudbinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo.
Waxaan Allah subxaana watacaala ogolaanin anaga ma sameyn karno. Insha Allah waa ku mahadsantihiin daawashadan videoga. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay intaan nala joogtay. Videoga like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan. Runtii qajaarka faa-iidooyin badan ayuu leeyahay, qurxin iyo caafimaad labadaba. Xitaa dukaamada markaad tagtid kareemyo badan oo ka sameysan ayaa jiro qajaarka. Sidoo kaleeto waxaa jiro maaskiyaal ka sameysan qajaarka. Hadda dadkii way ilbaxeen, intay wax lasoo kiimikeeya gada lahaayeen, qajaarka ayay jarjaraan, kadibna maaski camal ayay wejigooda u saaranayaan. Amaba waa miiran kartaa oo waa hooli kartaa, biyihiisa isticmaali kartaa, adiga iyo markaas sida aa rabtid waaye. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Inta ugu badan qajaarka dadka ansalaatada ay ku darsadaan guriga ku yaala mar walbana. Wax aad adiga cuni kartid oo afkaaga gelin kartid ayaa haddana wejigaaga marsanaysa oo ha hubtid, laakiin wax aad lagu ogoleen inaad taabatid ama afkaaga gelisid, inaad jirkaaga marisid, ayadana waa laga fiican yahay, soo maaha? Insha Allah kheyra idin rajeynayaa. Inta aan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.